Waashay kuwaa commentiga qoraya unbaa ii soo qoray, "Xuseenow, gabadh baa la kufsaday." Anna been baan moodayey, kaftan baan moodayey, laakiin wixiiba run bay noqdeen. Aniha layga raalli ahaado. Aniga gabdhaha weligeyba anaa libaaxyada laba level 40 baan gabadh ku gaadhay, laba level 40 baa ani gabdhaha ku gaadhay. Anuu gabdhaha waan taageersanahay, gabdhaha waan taageersanahay, la-aantood lama noolaan karo. Waan qabnaa, waa guursanaynaa, way noo dhalayaan, wayna dhashay. Gabdhuhu xaal ha qaataan. Bataatanba foostadanay noqotay Huda Amuun korkeeda weeye, waa Huda Amuun. Naagtaad caawiseen, eedu oydeen, ee lacagta siiseen, ee idinka xambaaratay, ee idinku soo kala firaysay waa Hudo. Ani maaha, maanigii Hudaadna kala garan waay. War aniga nin baana, iyaduna waa naag. Iyaday ahayd, ay iyaday ahayd wixii ooyayee lahaa maadidaysid ina adeerow, ina adeerow, wixii lahaa iyada ahayd. Anu ma ahayn, anu kuma jiro. Anu gabdhaha waan taageersanahay, gabdhahaas waan taageersanahay. Ha la caawiyo gabdhaha. Dadkii gabdhaha dembiga u geystayna, ayda wada aydu dhashay ee wada foosha xun ee wada rifan iyo lifanka ah, xabsiga ha la geeyo, ha la toogto dhammaan. 20 bay haayeen soomaa, 20-kaba ha la toogto. Waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn. 20-ka nin ee gabdhaha kufsadaba 20-kaba ha la toogto. Wallaahi ani markaan ka hadlayay weliga hadal inuu kaa taga ma aha. Markaan gabdhaha ka hadlayay, qabiilkooda, meel ay joogaan, meel ay ku sugan yihiin maba ogeynba. Kuwaa commentiga qorayuunbaa iisoo qoray, "Xuseenoo, gabadh baa la kufsaday." Ma la kufsaday? Haa. Oo maxaa iga galay? Unbaana xagga dambe kasii raaciyey. Maxaa iga galay umaana xagga dambe kasii raaciyey. Inaan ka raaciyo maba ahayn, inaan hubsaday ahayd, inaan u dheegtay ahayd, inaan halkaa u fadhiya, inaan wax iska hubsaday ahayd. Aniga waxyaabaha aanan ogeyn haddaan galo, raaligelin baan ka bixiyaa, maadaama aan ahay qof la garanayo, hadalkiisu meel gaadhayo. Ma jecli reebaadiye doqona inaan noqdo oo aan soo istaago anigu cidna ma dilina, raaligelinna ma bixinayo aniga inaan dhaho ilama qumana. Qof muslimaan ahay, gabdhaha waa walaaladay, waa ila dhasheen. Dad badanoo waxaa jira miidiyaha jooga oo weligood raaligelin aan bixinin baa jira. Iga barta aniga, nasabnimaday ka mid tahay, muslimnimaday ka mid tahay, wanaagay ka mid tahay, naxariistay ka mid tahay. Raaligelintu waa wax sax. Ani igama laandheeraysin, raaligelinta waan bixiyaa. Maalintaan arko bulshadu inay khalad iga fahantay, gacmahan taagtaa, iga raalli ahaadaan dhahaa. Ceeb ma aha, raalli ahaada ceeb ma aha. Dadka raalli geli. Aniga arrintaa iyada markaan ka hadlayay wax aan ka ogaa oo Ilaahay abuurtay ma laha. Gabdhahana aan caawino, raggii gabdhaha kufsadayna dil toogasho ah ha lagu xukumo. Haye, buul baan tuuraynaa.